Whole day. I was not wearing any makeup, and my skin, I was like, "Wow, what happened to my skin? It's looking so flawless." Somebody, of course, I played with that picture.
Mararka qaar ayaa waxaa dhacda adiga afkaaga inaa isku xiraysid. Mar la wareysanayo Rajkumar Rao ayay gabadha waxay tiri, sawirkan markii la fiiriyo si kale ayaa u eg tahay. Wuxuu yidhi, "Bal aniga i fiiri. Dadka waxay leeyihiin plastic surgery ayaad isticmaashay, waa iscadaysay, saan ayaad yeeshay. Ma ahan," uu yiri. Hee, ay tiri, waxa la macnaa daawo kiimika iyo waxaas aniga ma marsado, yiri. Isuga waxba ay weydiina, anaa yaabana. Isuga adduunyo adduunyo waa taa. Horta asxaabtayda waa salaamtiin meel walba ay joogtaan. Love you, waa idin jeclahay wallaahi. Asxaabtayda waxaan leeyahay, hee, ila socda. Adduunyada meel walba is eed eed iyo hee waa jira. Hadalka idin soo gaabiya, waxaa igu wareeraysan hadalka soo boobsi maaho, laakiin 10-kayga daqiiqa oo anay bariiskan ku dhacsahay iyo ogolaada inaan buuxiya. Waa tahay, actarka caanka ah Emraan Hashmi oo loo yaqaano hee aabaha baashida maahine Pluralis Ghost House, atoora weyn waaye. Cimraan Hashim ayaa mar la wareysanayay, hee, ayaa lagu yiri, "Cimraan Hashim niyahow, adiga waxaa tahay actor caan ah, balse garkan iyo qof oo daruuf haysata camal." Wuxuu yiri, "Assalaamu calaykum, aniga waxaan ahay actor weligiisaba naturalkiisa wax ku jilaayo, gerka iska daaya, naturalkiisa wax ku jilaayo ee kuma jiri dadka sameeya in iscadeeyaan amaba hee surgeryga wejiga loo sameeyo." Meel walba waa ka taalaya, abuu iscadeys, abuu lama gacan ma ismaris. Qof shalay a arkaysay oo Ilaahay rasuulka qooley ul u ekaay maanta markiskaa soo baxan ku dhahay, abuu ma isfiiqdi ah dhihi waraa nagta koraa qabowga aan gali waay. Xataa anaka Imraan Hashim mar la weydiiyey, la yiri, "Haye Imraan Hashim, waxaa tahay actor caan ah, balse adiga sidaan sababta ugu dhaqmaysid maxay tahay? Dadka waa isnuuriyaan." Wax no uu yiri, "Aniga naturalkeyga." Wariyan maxaa ku taqaanaa kan as u ba'ay. Okay, Imraan Hashim, atoor weyna tahay, okay, dadka kale maxaa ka wadaa? Hal mar xataa noo magacaaw, hal mar xataa actaradaas noo magacaaw. Okay, Cimraan Hashim markii su-aashaas la weydiiyey
interview में एक्टर्स की plastic surgery के बारे में पूछा गया और ये भी पूछा गया कि why actors opt for plastic surgery and where that insecurity comes from. और इमरान से उन एक्टर्स का नाम लेने को कहा गया जिन्होंने प्लास्टिक सर्जरी करवाई है। एंड जब राजकुमार राव का नाम लिया गया तो इमरान हाशमी started laughing.
Waxaa la yidhahday actor caana tahay, macnaha hadalkaas ula jeedo waaye, yaa waaye qofka iscadaynaya? Marka waryaha waa la socdaa ninka iscadaynayo surgeryga sameeyey. Markii uu yidhi Rajkumar Rao miya, Cimraan Hashim qoslow la dhacay. Alay lehe uu yidhi, "Warka intaad ani iweydi lahayd adaaba ka war haysaaye, maa dhammaystirtid?" Sababta u qoslay waa tahay. Horta Rajkumar Rao waa actor weyn, waa actor dhowr filim keenay. Actorkaasna horta Soomaalida anay i yaqaanin, ani le u hadlaa ya. Stree xataa asagaa keenay, Stree 2 asagaa keenay, Hamari Adhuri Kahani asagii Cimraan Hashim wadeen, gabadha asaa qabo oo ka dhuumanayo. Rajkumar Rao wejigiisa siduu ahaa iyo siduu hadda ka dhigay, Miss ya Mister filin la dhahay ugu dambeyntii hadda uu keenay, gabar miya mase wiil waaye? Waa la iscadeeya haddii lagu dhahay, xataa iscadeys kuma ekaanina lagu dhahay. Meesha laalaabka ku jira dhan surgery aa lagu sameeyey. Surgery waa taqaaniin, Soomaali waa hormartay. Wejiga surgery loo sameeyey, macnaha actarkii iyo sawirkiisa hore iyo kan markii laisbarbar dhigay, waxaa la yidhi, kan Hindi miya, kanna Yurub miya, kanna Yurub miya? Cimraan Hashim marka wuxuu yidhi, "Aniga waxaan la yaabaa keligiisa, aniga magac ma qaadin," uu yidhi, oo actarada magac ma qaadin. Xataa Bhaijaan, Bhaijaan waa taqaaniin, ma idin sheegi kari. Bhaijaan ma taqaaniin? Salman Khan. Bhaijaan xataa uu yidhi surgerygaas Si caqliyan ay ku dheehan tahay uu u samaystay. Laakiin Rajkumar Rao waxaa waaye bisurca iga dabagey masmarsadiya siri iga dabagey toosal mar caddaan wac wejigii laalaabkii male wax male. Salman Khan wuu sameeyey uu yiri, laakiin si caqliyan uu u sameeyey, si aan macnaha loo fahmin ayuu u sameeyey. Laakiin Rajkumar Rao uu yiri midda uu ku dhacay waxay tahay surgeryga ayuu aad iyo aad iyo aad ugu dheereeyey, waana wuxuu u noqday qofka ugu hadalhayd badan oo hadda social media. Haddana directorada AU waxaa loo dhiibay filim la dhahayo Miss Ya Mister. Miss Ya Mister macnaa gabar miya miss wiil waay. Okay, ulajeedada asay ku socotaa. Mararka qaar adig usha waa kugu dhacee wash adi ogeyn filimkan adi in lagu talagalay oo adi lagugu cunayo waa jilay abaa. Marka Rajkumar Rao markii uu hadalkaas maqlay oo Cimraan Hashim uu ka hadlay, asagana hadalkiisa bal ila dhegeysta.
That I've done some plastic surgery or this and that.
Jaw surgery and all.
I've not done any kind of plastic surgery. And the photo that's coming across, I saw that picture. I wish my skin was as flawless as it was in that picture. It certainly is a touch up picture. I was shooting the whole day. I was not wearing any makeup, and my skin, I was like, "Wow, what happened to my skin? It's looking so flawless." Somebody, of course, have played with that picture.
Mararka qaar ayaa waxaa dhacda adiga afkaaga inaa isku xiraysid. Mar la wareysanayo Rajkumar Rao ayay gabadha waxay tiri, sawirkan markii la fiiriyo si kale ayaa u eg tahay. Wuxuu yidhi, bal aniga i fiiri, dadka waxay leeyihiin plastic surgery ayaad isticmaashay, waa iscadaysay, saan ayaad yeeshay. Ma ahan uu yidhi. Hee, ay tiri, waxa la macnaa daawo kiimika iyo waxaas aniga ma marsado yiri, waa nasiino aan keliya ku jirayo yiri, nasiinadaas holiday aan ku qaadanayo yiri, ayaa waxaanba is arkay anigoo caddaaday kulaha, anigoo caddaaday kulaha is arkay. Xataa kulaha aniga sawirka markaan arkay anaaba isjeclaaday, waxaan dhahay, "Wow, jirkan quruxda badan aniga ma igu jiri," kulaha. Ya bu adiga xubka isgeliyoosabe macnaha adiga surgery ma aadan samaynin. Okay, nasiinaa ku jirtay, nasiinada hadday ugu badato bil may ka badane. Isla markaa bil hal qof isku bedeli karo. Madownaantii waa dhaqantay, wixii dhan way dhaqmeen, wuu caddaaday, laalaabkii eber, ma dhici karto. Marka Rajkumar Rao waxaanba umaleeyaa saaxiibkeyga xoogaa yar mar asaga macnaha gabar la socday ayaa la yiri, gabadha adigaa ka cad, adiga ayaa ka qurxan, gabadha make up ay isticmaalaysay, adiga make up ma isticmaalaysid. Marka ma lisdhihi karaa waxaan iscadeys iyo surgery ma jiree, waa natural? Ma dhici karto. Waana sax, ninka ragga si kasta hadduu u qurux badnaado, markay gabar make up soo marsato, gabadhalee ka qurxoon, gabadhale hee aa ka qurxoon. Saaxiibkayga marka wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Aniga sida quruxdeeda ay tahay maalidiida, aniga gabar maa dhahaa, mar maxaa dhacay? Aniga inteen ka dhashtay? Okay, thank you, waa mahadsan tahay tiri huriyada. Marka waxaa ii kala sheegtahay tiri, inta adiga aad ku jirtay holidayga ilaa isaan aad iska arkaysid, adiga waxaa tiri, wow, anaaba isdhahay cadaantaa ma igu jirtay, quruxdaa ma igu jirtay. Imise ayaad ku jirtay? Imise ayaa ku jirtay? Xataa qofka 2 bilood, bil hadduu dhihi lahaa okay. Wuxuu yidhi hal isbuucii 7 saacad bis, hal isbuucii 7 saacad haddii lagu cadaahayo, anaa 2 isbuuc ah hotel ilaan degi oon dheh buuq ma rabo, nasiinaan rabaa sideeda anoo oo kagtiyo kabuutile ka soo baxay. Maxaa u cadaabay? Maxaa u cadaabay? Rajkumar wax lama ii sheegay, adi nimankiyaa ku biirtay, adigana ismariyaaye ismari. Laakiin Cimraan Haashim dad badan ayuu sheegay oo hadda ma uusan carabaabin dadka kale. Wuxuu yidhi ninkan xadkuu ka baxay, balse Bhaijaan wuu sameeyey, si caqliyeed ayuu u sameeyey. Salman Khan ayaa asagana waxaa lagu xantaa duqa, macnaha waa haddii uu yiri quruxda sidayda ay ahaanayso, ma aragteen uu yiri ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sax waaye, wallaahi bilaahi, duqo oo aniga dagaaladii b e aroori jiray soo ekaaday Mr Bon, wallaahi yaan ku dhaartay. Adiga surgery inaad samaysid waa sax, samayso, laakiin sida Rajkumar Rao uu sameeyey oo xadka baxa eh oo uu dhahayba gabadha anaa ka qurxan, macquul ma naqane. Mr Bon waa aragteen, runta haddii la sheegayo, Bade Miyan Chote Miyan markuu ka hadlayay Iyo marka uu sameynayay isku weji miya? Surgeryga waa jiraa. Marka Cimraan Haashim wuxuu yidhi surgeryga semberb waxay ku fiican tahay in gabdhaha ay samaystaan, ragga kuma habboona. Wuxuu yidhi aniga haddaan ahaan lahay qof surgeryga ama caddeynta ama naturalka diidan, saacaddan wejigayga sidaan ma ahaan lahayn. Asaga naftirkiisa been uu sheegoyaa. Qofka markuu filin jilayo make up la'aan ma samaynayo, make up la'aan ma samaynayo. Laakiin asaga wuxuu ka wadaa kuma badnihi lifekeyga, xataa aniga sideydaan ahay, laakiin filimka markaan samaynayo khasab waa naashnaash waa jira, waxyaabo badanaa lagu sameynaa, laakiin ma badsado. Aska wadaa asaga dadka badsadeen waa loo jeedaa. Uu yidhi Rajkumar Rao way ku caddahay. Marka Rajkumar Rao wili ma aamusayo, waa ogahay aniga. Dhankee liska haystaa? Marka dhanka liska haysta ma dareemaysiin. Imran Hashim abtigiisa yaa waaye? Himesh Reshammiya. Himesh Reshammiya iyo waxaa isku dhaceen ninkaa lagu magacaabo Rajkumar Rao. Marka waxaa macquul eh dagaal sokeeye in iska dhexeeye. Kolley waa soo jawaaba Rajkumar Rao, wuu soo fariisanaa. Haddii arrintaas ay sax tahay waa arkaynaa, waana idin soo gudbiyaa. Laakiin Cimraan Hashim daaw ka qaaday, iscadees gabdhaha ku ekaadaan uu yidhi, ragga qaarkood ee ha iska joojiyaan. Mahadsanidin.